Cilmigood waxaa sharaf ii ah in aan idin xiriiriyo barnaamijkan uu Xildhibaan Baashe Muuse ugu talagalay in uu ugu mahadnaqo dadkii Soomaaliyeed, kuwii taageerada muujiyey, kuwii codkooga siiyey iyo kuwii kaleba. Xafladdeena waxay ka koobnaan doontaa dhowr qaybood ama laba qaybood oo muhiima. Hadallo marka ugu horreysa ay soo jeedin doonaan dad sharaf leh. Qaybta labaad waxay noqon doontaa qaybtii madadaalada ama fanka iyo sugaan Soomaaliyeed, taasi oo goobta ay marti inoogu yihiin oo inalana joogaan fanaanka weyn ee waddaniga Soomaaliyeed ee Bashiir Cali Xuseen iyo fanaanka Oslo ee da'da yar leh Xuseen Nuuriyo, kuwaas oo labadooduba heeso iyo madadaalo caawa inooga soo jeedin doono.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baa mahadsantiin walaalayaal. Runtii farxad ayay mar labaad ii tahay inaynu dib isugu soo noqonno, innagoo mar labaad isku aragnay saaxaddani ay tahay tii aynu kambeynka bartamihiisa wadnay. Tanina markaa ay tahay tii labaad oo aynu maanta haddii Ilaahay idmo u dabaaldegi doono guushii iyo gabagabadii, innagoo maanta ku guulaysanay golihii deegaanka ayna soo baxeen saddex xildhibaan oo Soomaaliyeed. Runtii khudbad yar oo gaaban oo ku saabsan waxqabadka iyo waxyaalaha kala duwan ayaan idinku talagalay, laakiin waxay nala jooga maanta marti sharaf badan ayaa maanta inala joogta. Khaliil baan haddii Ilaahay idmo hadhowto ku wareejin doonaa, iyadoo ururadii bulshada maaragtay dhinaca dhalinyarada, dhinaca haweenka, dhinaca ganacsatada, dhinaca meediyada iyo dhinaca aqoon-yahanadaba aanu runtii ugu talagalnay caawa inaynu halkan ka soo jeedino ra'yigeenna, aynu isku taageerayno. Waxaan runtii jeclahay iyadoo ay nala joogaan Xuseen Cabdulle Nuuriyow. Xuseen maanta uu nala joogo, uu yahay fanaan reer Oslo, ayaa isna waxaa marti noo ah fanaanka weyn ee Soomaaliyeed oo runtii aa dhammaantiin wada taqaanaan, Bashiir Cali Xuseen oo degan magaalada Shiil. Runtii waxaan jeclahay Bashiir ayaan kusoo dhaweynaya.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma Ismakaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysa, Soomaaliyey midigta isqabsada.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay fanaan Bashiir Cali Xuseen, heestaas muujinaysay midnimada iyo faa'iidada ku jirta in ay dadku midoobaan. Caawa goobtan aan ku sugannahay waxay soo keenkeena waxa weeyaan midnimadii aynu muujinay ee aynu ku muujinay walaalkeen Xildhibaan Baashe Muuse oo aynu ku soo saarnay iyo mudanayaashii kale iyaguna la doortay dhammaantood. Halmaanada kuma jiro, waxa aanan goobta ka hilmaamay in aan tilmaamo ama aan sheego warbaahinta Soomaaliyeed ee degan Norway oo caawa inala joogta goobtan oo mar kastana qayb ka ahayd barnaamijyada arrimaha Soomaalida iyo doorashooyinkii waddanka ka dhacay. Warbaahintaas oo ay ugu horeeyaan Calanka iyo Nuxur Media nagala joogo Deeq oo xagga dama fadhiya, iyo Intersom oo inala joogo wariyahaygii iyo maamulahaygii Xasan, iyo dhammaan warbaahinta kale ee Soomaaliyeed. Waan uga mahadnaqanaa kaalinta iyo doorka firfircoon ay ku leeyihiin waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Iminkaanna waxaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii mar labaad hadalka idinku dheerayn maayo, sharaf ayay ii tahay in aynu qaadnay ama galnay halgan, halgankaas oo aynu lahayn yool, aynu ku soconnay meel. Wuxuu ahaa halgan runtii adag, halgankaasoo micnihiisu lahaa inaynu iska ujeedo ahayn in aynu galno saaxadda siyaasadda laga gooyo ee dalka Norway. Hanka siyaasadeed runtii aniga markii ugu dhashay, anigoo runtii usoo shaqayn jiray bulshada Soomaaliyeed ee Norway degay muddo dheer, ayaa runtii waxaan go'aansaday inaan ka qayb qaato tartanka. Waxaa igala qayb galay dad Soomaaliyeed oo aanan tiradooda runtii tirin karin, oo nooc kasta isugu jira. Mahad gaara waxaan u naqayaa haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo si aan caadi ahayn uga qayb qaatay ololihii kambeynka ee doorashada aan kusoo baxay. Runtii ma ilaabi karo, haddaan isdhaa qof xus waxaan ka baqayaa inaan qof kale ka tago. Marka runtii ururada bulshada dhaqanka Soomaaliyeed ku dhisan ayaa had iyo jeer ah dhinaca odayada, haweenka, culimaadiinta, dhallinyarada, intaasoo dhan ayaa runtii la halgamay. Laakiin waxaa lafdhabar usii ahaa haweenka oo door lixaadle ka qaatay sidii aan usoo bixi lahaa, codkoodana ay siiyey. Runtii waa mid aanan ilaabi karin, waa mid aan xusuusnaan doono. Haddaba waxaan jeclahay runtii inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah ujeeddada xafladda maanta aan isugu ka yeedhnay. Runtii anigu waxaan isugu ka yeedhay maanta in aan mahad Ilaahay baa leh, talabaad inaan idiin mahadnaqo, maadaama aynu soo galnay halgan, halgankeenna aynu meel ku soconnay, aynu yool lahayn, ujeedadeennii gaadhnay, ayaa runtii waxaan idin iiga soo go'day inaan idinla qaybsado bal farxadda iyo ididiilada wanaagsan iyo inaynu ujeedadeennii aynu lahayn gaadhnay. Taas ayaa runtii ujeedada xafladda. Waxaa runtii ah ujeedada xafladdu iyadoo taa ah ayaa waxaa la isweydiinayaa maxaa lay doortay, maxaase lagu guulaystay? Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa lay doortay aniga iyo xildhibaanada kaleba golaha deegaanka ee magaalada Oslo oo ka kooban 59 xubnood. Magaalada Oslo ilaa 7 xisbi ayaa ku tartamaya. Marka xisbiga iyaga aan ka tirsanaya, xisbiga shaqaalaha ama xisbiga Labourka la yidhaahdo, ayaa waxa uu helay 20 seat ayuu helay ama 20 kursi. 20 mudane ayaa xisbiga ka soo galay. 20-ka mudane 10 ka mid ahi toos ayay xisbiga usoo galeen oo runtii xisbiga ayaa soo saaro, codkii xisbiga ayay kusoo baxeen. 10 ka mid ahina waxay galeen tartan. Marka waxaa aniga ii suurta gashay, nasiib u yeeshay inaan noqdo matalan qofka afar Afrikaan aan ku jira, saddex Soomaaliya iyo nin kaloo Afrikaana ayaa dhinaca Afrikaanka ku jira. Dadka ajnabigana 11 qof baanu nahay. Marka annaga ayaa ugu badan xisbiga shaqaalaha 20 ku jira. Marka runtii markii hore waxaan ku jiray lambarka 58aad, iminkana waxaan noqday lambarka 15aad. Waa mid lagu farxo.
2,271 cod ayaan helay. Runtii dadka codka i siiyena waa idinka. Farxad ayaan runtii wax aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa haddaba la doonaya inaydan ila fahamtaan, maadaama aa wax doorateen oo qof kasta oo Soomaaliya. Horta waxaan mahadnaqayaa oo codkiisa i siiyey, kuwii ila shaqeeyey ee dhinac taagnaa hiil iyo hooba, oo aanan marnaba ilaawi doonin, dadkana iiga duwan. Waxaan iyagana umahadnaqayaa gruubka ama qolada garatay inay codkooda dhiibtaan iyaga oo si xor ah, aan cidina khasbin, cidday rabaanna siiyaan. Wayana waa horumar la gaadhay oo ay bulshada Soomaaliyeed gaadhay. Majaaliyadda qurbajooga ee Soomaaliyeed ee Norway waa bulsho curdina, waa bulsho runtii muddo gaaban dalka joogtay, waa bulsho runtii challenge badan ka bixi karta. Taana waxaa lagaga bixi karaa runtii meediyadu runtii ay dhibaato badan haysato, meediyadu runtii dacaayado badan jiraan. Marka runtii taas waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo markaa isfiirina meesha aynu joogno, innagoo ogaana inaynu ka nimi leenahay waxa inaga dhexeeya ay yihiin kulmiyaan dhaqankeenna, diinteenna iyo asal ahaan inaynu Soomaali ka soo jeedno. Saddexdaa qodob ayaa inaga dhexeeya. Waxaynu ku kala duwannahay gobollada aynu ka nimi, waxaynu ku kala duwannahay inaynu rag nahay, dumar nahay, waxyaalo badan ayaynu ka kala duwannahay. Marka anigu runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aynu waxa inaga dhexeeya ee aasaasiga ah ee Soomaalinimadu ugu horreyso inaynu diiradda saarno, gacmaha isqabsanno, dhibaatadana si wanaagsan u wajahno ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan isbarbar dhigaa inay jiraan hooyooyin Soomaaliyeed oo maanta ka soo lugeynaya gobollada Bay iyo Bakool iyo Gedo, imanaya Dhadhaab, iyagoo markaa shan carruura qaar wataan. Shanta carruura saddex ka mida jidka kaga yimaada, laba ayaa soo gaadha xeryaha qaxoontiga Ifo, Xagardheere, Dhadhaab 1, Dhadhaab 2. Markay soo gaadhaan ayaa waxay ku kala duwan yihiin hooyada Soomaaliyeed ee halkaa ka soo lugaysay ee carruurtii isagoon qaar naftu ka bixin laba ama saddex ka mida ka timi ee dabeedna labadii kale soo badbaadisay ayaa ta halkan waxay kaga duwan tahay. Si kastaba ha u dhacdo, aqoonteedu meel kastaa taagnaatee, iyada runtii markii ilmaheedii oo iskuulkii tegey mabaanaagii tegey layidhi ma soo noqonayo, sababtiina ma fahmayso, wixii ka qaatayna garan mayso, laakiin taasi waxay kaga duwan tahay way arkaysaa ilmaheedii inuu halkaa yaallo iyo sababtii iyo mushkiladii. Marka qanaacada ayaa kala duwan. Taas micnaheedu waxa weeye inaynu Ilaahay kaashano kow, diinteena Islaamka, resilience way dhaqankeenu waa dhaqan adag oo hal adayg leh, ka bixi kara dhibaatada, kaashan kara wax walba iskaashi leh. Marka runtii taasaa runtii waxoogaa caadfada yara qaaday, inaynu taa ku dadaallo ayaan rajeynaya. Maadaama aanu gallay golihii deegaanka, golaha deegaanka runtii laba siyood baynu uga faa'iidaysan karnaa. Faa'iidadu runtii golaha deegaanku dee magaalada Oslo unbuu xukumaa, laakiin xisbiga iyagu waxa weeye wuxuu ku jiraa maamulka dowladda Norway ee wadaagga buu ku jiraa. Wasaaradaha badankooda annaga haysana. Taa micnaheedu waxa weeye in aanu xisbigii wax badan ka soo dhicin karno, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa midnimo. Midnimada ayaa ah inaynu ku midowno dhibaatada. Taana insha Allah waynu ka shaqayn doonaa maanta, laakiin halkan farxad ayaynu nimi iyo inaan isku duubanno. Marka waxqabadkaygu wuxuu noqon doonaa annaga saddexdeeda Soomaaliyeed ee soo galay in aanu gacmaha isqabsanno, inaanu ka midowno baahida iyo dhibaatada Soomaalida hortaagan. Waa mid naga go'. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, waynu soo khatimi doonaa. Waxaan ku wareejinayaa Abubakar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala xafladdan, rag iyo dumar, waan u mahad celinayaa. Anigu Baashe codka waxaan ku siiyey waa ninka keliya oo dhinaca meediyaha yacni Soomaalida ku difaaca. Aad iyo aad baan mataqaanaa taas.
Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum reer Oslo. Waxaan ahay gabadha usoo baxday Bydel Gamle Oslo, lambarka shanaad. Waxaan u taaganahay buliga iyo baarlamaanka. Walaalka Baashe waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaad soo baxdo, Baashe.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay.
Waa salaamantiin dhammaantiin marti sharafta soo qayb gashay. Mahadnaqa uuna soo jeedinaya walaalkayna Baashi. Yani Baashi isu sii sheegi maayo wuxuu qabtay ama wuxuu Soomaali u qabtay amba wuxuu noo qabtay, waa dareemi kartiin. Asagoon xildhibaan ahayn ama musharaxayn ayuu Soomaali u doodi jiray, xaqa Soomaalida raadin jiray. Marka insha Allah waxaan idin sheegaya insha Allah in haddana dardaar uma baahno. Waxaan malaynaa insha Allah walaalkayna in uu sii la malaabi doono hawshii yani iyo Saan u doorano oo sii la malaabi doono oo xoog saari doono.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Colaad Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda dadka la haybsooca oo Norway. Haddaan soo koobo, guddoomiyaha jaaliyadda gabooyaha ee Norway. Marka hore waxaan u tahniideynayaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee isu soo sharaxay golaha deegaanka gobol walba oo ka mida Norway, khaasatan saddexda xildhibaan ee annaga naqusaysa ee Oslo isku soo sharaxday. Baashe Muuse, waan kuu hambalyaynayaa 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magacayga Duniya Cali, anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaaya magaca ururka Daryeel, aniga oo ku hadlaayo magaca walaashay Shukri Haybe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay horta mabruuq, mabruuq Baashi. Waxaanu ku faraxsannahay sida quruxda badan ee aada uga soo qayb gasheen kulanka Baashe ee xafladiisa sharafta leh ee ka dhacayso magaala madaxda Oslo. Habeen wanaagsan Baashe, waxaanu kuugu hambalyaynaynaa horta guulaysashada aad guulaysatay, soomaalinimadaada, doorka wanaagsan ee aad ka qaadatay soomaalinimada. 1-da Luuliya for example oo kale, waxaad ahayd dadkii u taagnaa ololeynta calanka carruurta Soomaalida marka la qaato. Waxaad tahay aabbaha koowaad ee taageera hooyooyinka Soomaalida iyo hooyo kasta oo dhibaataysan. Marka waxaanu ku leenahay mabruuq, noqo kii ilaa iyo baarlamaanka gaara. Nabasha Soomaali weeyo saxiix la hubo, nabasha Soomaali weeyo saxiix la hubo, saqiirka la qaatay iyo kii sagsaa ku dhaco, intaba sama jecelo Soomaali loo mid yahay. Suldaan Baashow, ammaantaadu waa saxiix. Nabasha Soomaali weeyo saxiix la hubo, saqiirka la qaatay iyo kii sagsaa ku dhaco, intaba sama jecelo Soomaali loo mid yahay. Suldaan Baashow, ammaantaadu waa saxiix. Halyey baa tahay oo unkoo dhan lagu hirtaa, halyey baa tahay oo unkoo dhan lagu hirtaa, ee hablaha Soomaaliyeed hayb kastoo yihiin, hiliyahoo labada hareertan ka taaganahay, hiliyahoo labada hareertan ka taaganahay, ee hambaliyo sharafta calankeena lagu husiiy. Soomaali xulayow qabay xiise aad u weyn, Soomaali xulayow qabay xiise aad u weyn, ee xaflada wada xulaho ehelkii xambaarsanaa, xaflada wada xulaho ehelkii xambaarsanaa, ayuusan xaalaynin bankaga helay xog weyn, ee xilkaska Soomaaliyadoo dhan xubin kastaba xanaaneeya Baasho ayuusan arag xumaan.
Kulley hadal badan inaan sheego meesha uma soo istaagin. Waxaan u hambalyaynaynaa walaalkeen Baashe iyo Soomaalida kale ee kusoo baxday ee golaha deegaanka iyo dhammaan kuwa ka soo baxa gobolada iyo degmooyinka Norway. Baashe, waxaan rabnaa inaanan halkaan ku ekaan tallaabada tan xigta, howl adaga ku sugaysa hadda, laakiin.
Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay, ugu horeeyaan hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada. Waa saddexda generation oo la sheegay oo bulshadu u kala qaybsan tahay dabcan. Haddaan ku hadlo magaca dhalinyarada guud ahaan iyo shakhsiyan, waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan hambalyo ballaaran usoo jeediyo walaalkeen Baashe Maxamed Muuse.
Oo ku guuleystay inuu soo galo mudanayaasha golaha deegaanka hoose Oslo Bystyre.
Horta habeen wanaagsan. Waxaan leenahay, waxaan anigoo ku socda magaca isboortiga anigoo ku hadlaya, waxaan u hambaleynaynaa walaalahay soo galeen golaha deegaanka uu ka mid yahay Baashe oo caawa xafladda noo qabtay. Isagu waxaan leenahay, waxaan kusii gaarsiinaynaa in Soomaalida waxay kaa rabtay inaad kusoo wada gudbiso amba aad u qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weydiina iyo qadarin inaan ka soo qayb galo Baashe Muuse xafladdan uu ku talagalay inuu ugu mahadnaqo dadkii soo doortay iyo kii aan soo doortay.
Calanka.com. Anfi iyo kulayliyo barqale dhulkeenu inaga hallayne Soomaaliyeed hoodana weeyaan deegaankiisa hodanka loola hubiye. Anfi iyo kulayliyo barmale dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hoodana weeyaan deegaankiisa hodanka looda hubiye. Haybada waxaad ku leedahay waa sida maxaad ku leedahay wana lama huraane hagarligii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarligii wax ugu qabo. Haybada waxaad ku leedahay, haybada waxaad wana lama huraane hagarligii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarligii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan oy laga oranayo, hantiyay macan waa midan.
Saqadhex hurdaya markaan sacdiyay ku waayay, intaan sawirkaaga eegay, sabriga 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 maxaan ka ooyay. Shaqada aad hadda joogto intaan sax ku soo baaray, shaqada aad hadda joogto intaan sax ku soo baaray, markaan wax kugu salaamay intaasaan igu guddoon macani macaadasay. Shaqada aad hadda joogto intaan sax ku soo baaray, shaqada aad hadda